Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, kusoo dhawaada is arag wanaagsan. Anigu waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Marka ugu horeysa, halkan waxaa uga tacsideynayaa shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ay ku gaartay qaraxii ka dhacay Soobe 29-ka bisha Oktoobar, waa bishaan hadda aan ku jirno. Runtii waxaan leeyahay intii geeriyootay Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Sidoo kale dadkii hantidooda iyo xoolahooda ay ku burburtana Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Halkan maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa 9 qodob oo dowladda looga baahan yahay in ay sameyso si loo yareeyo dhibaatooyinkan qaraxyada, khasaarada tirada badan ee ay geysanayaan, iyo sidoo kale haddii ay arrimahan oo kale dhacaan oo kale si ay dhibaatada iyo qaraxyada ay saameynta ay geysanayaan ay u yaraato. Haddaba sagaalkaas qodob ayaan halkan kuula wadaagaya. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartayda Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto. Sidoo kale like-ta waa inoo muhiim, commentiga waa qeyb ka mid ah dhiirigelinta nolosha. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaadan nagala sii fogaan. Sagaalkan qodob ee halkan aan kasoo gudbinayo waa fikirkayga iyo sida ila tahay. Waxaan jeclaan lahaa in mas-uuliyiinta dowladda uu gaaro fikirkaygan iyo sidaan wax u arko. Laga yaabee inay anfacdo oo ay muhiim u noqoto in nolol badan, nolosha dadka dhibaatada mar walba ay gaarayso qeybo ka mid ah ay ku badbaadaan. Waxaan kaa codsanayaa haddii uu muuqaalkayga kusoo gaaro inaad baahisid oo social media haddaad isticmaashid aad gelisid. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda laftirkooda si uu u gaaro muuqaalkan baahintiisu uu tiro bato, share-ta iyo waa inoo muhiim mar walba. Muuqaalkayga ayaan sii qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu horeeya, wasaaradaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ee degan suuqyada ama meelaha ay shacabku ku badan yihiin waa in loo raraa goobo markaasi aysan shacabku ku badnayn oo aysan dadku badanaa isticmaalin. Runtii waxaa jira wasaarado badan oo ku dhex yaala suuqyo ama qeybo ka mid ah goobaha ay dadku aad ku isticmaalaan. Tusaale kale, wasaaradda waxbarashadoo kale oo ahayd goobtii hadda badanaa qaraxa ay la beegsanayeen kooxaha argagixisada, waxay ku taalay meel saxmadeedu aada u tiro badan yahay oo shacab aada u tiro badan ay isticmaalaan. Marka waxay sababtay in khasaaruhu aada u bato. Marka taas si looga hortago, waxaan ka codsanayaa dowladdu waxay tahay in wasaaradaha ay dejiso goobahaas. Qodobka labaad waxa uu yahay, wasaarad walba waa in ay degmo walba oo magaalada Muqdisho ku taala ay ka furataa branch ama line ama laan ama waax ay ka furataa. Sababtoo ah wasaaraddu in ay degmo walba ku yeelato branch waxay ka caawinaysaa waxay tahay in shacabku aysan hal meel iskugu imaanin, si markaasi haddii ay dhacdo in qolooyinka ay wax ku sameeyaan oo kale aysan khasaarada u badan. Qofka degmadu ka imaanayo waa in uu ka heli karaa, ama degmada uu ka yimid waa in ay ku taallaa waaxda wasaaradda ay ku taallaa. Tusaale oo kale, markuu qofka basaboor xareysanayo kale, waa inay waaxda uu qofku degan yahay laanta ku taallo uu baasaboorka kasoo qaadan karaa. Warqadaha dhalashada, shahaadooyinka, sidaasoo kale wax walba oo markaasi dadku ay badanaa uga baahdaan oo kale, wasaaradaha waa in ay jirtaa laan ku taalla degmada uu qofkaas degan yahay, si markaasi degmadaasi uga soo qaato waxa uga baahan yahay. Midda saddexaad waxay tahay, waa in dadka shacabka ah ee laamiyada degan ee ku ganacsada, oo siiba dadka dukaamada jiingadaha leh ee wadooyinka degan, loo raraa suuqyada. Sababtoo ah dadka laamiyada isticmaala ee ku ganacsada badanaa waxay u nugul yihiin qarax walba ama dhibaato walba oo dhacdo in ay noqdaan dadka ugu koowaad ee saameynta ku yeesha. Runtii way dhacday qaraxii Soobe hore, taa saameyn weyn bay ku yeelatay. Kii dambe laftirkeeda oo hadda dhacana saameyn weyn ayay ku yeelatay. Marka dadka waa in ay dowladdu u rartaa suuqa oo ay suuqyada tagaan oo halkaasi ay ku ganacsadaan, laamiyaduna ay firaaqo noqdaan. Marka laamigu hadduu firaaqo yahay oo aysan dadku aada u isticmaalin, runtii kooxaha argagixisada Dhagartay rabaan way ku guuldaraysanayaan, sababtoo ah dadkani waxay rabaan waxay tahay in ay shacabkaas gumaadaan ayay u baahan yihiin. Haddii markaa shacabkaas ay doonayaan, mar walba waxay eeganayaan waxay tahay meesha ay shacabku iskugu yimaadaan. Taas waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxay tahay, dowladda waxa laga doonayaa waxay tahay in jidadka magaalada Muqdisho loo furo oo dadku ay isticmaalaan. Haddii marka jidadka la furo oo ay dadku isticmaalaan, waxay macnaha yareynaysaa waxay tahay dhibaato qaraxyadoo kale markay dhacaan oo kale inay dad badan aysan saameyn ku yeelan. Tusaale oo kale, haddii hadda waxaa furan oo dadku aad u isticmaalaan wadada Maka Almukarama ayay dadku aad u isticmaalaan. Waad aragteen lambar 4 jaamka tirada badan ka jira, waad aragteen. Haddii markaa magaalada la isku furo, waxaa fududaanaysa in magaalada jaamkeeda ama tirada baabuurta aadka u tiro badan ee isticmaalaysa wadooyinka iskugu imaanaysa, wadada ay xiran tahay, marmarka qaar laga yaabay in mas-uul uu meesha soo marayo wadada la xiro, waxyaabahaasoo dhan bay yaraynaysaa. Runtii dowladda waxaan ka codsanayaa waxay tahay wadooyinka in la furo. Taas waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad waxay tahay in nidaam loo sameeyo baabuurta. Wasaaradda gaadiidka taraafikada sidoo kale waa in ay ka howlgalaan wadooyinka oo ay jirtaa wadooyinka ay isticmaalayaan baabuurtu in ay nidaam leeyihiin. Tusaale kale, lambar 4 oo kale kasoo qaadoo kale, waa in ay jirtaa hal wado oo baabuurta halkaas isticmaalaan ama laba wado loo sameeya, kuwa halkaana laba wado loo sameeya, oo aysan jirin baabuur isku macnaha tiradii ka badato hal mar wada yaacaysa aysan jirin. Dhibaato aad u badan ayay ku yeelata. Marka waa in ay baabuurtu nidaamsan yihiin, baabuurtu siday usoo kala horeeyaan waa inay u socdaan, oo aysan jirin baabuur baabuurka kale xoog u sheeganaya ama baasaya aysan jirin. Marka waa dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirta oo lagu yareyn karo qaraxyada iyo dhibaatooyinka markay dhacaan dadka lagu badbaadin karo. Taas waa qodobka shanaad. Qodobka kale ee lixaad laftirkiisa waxa uu yahay waxay tahay in dowladdu ay badiso ciidamada dharcadka ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Ciidamada dharcadka ah waa in magaalada aada loogu daadiyaa, baabuur walba la kontaroolaa, qof waliba la kontaroolaa. Waana muhiim, waa muhiim, muhiim aada u weyn runtii. Haddaanan la kontaroolin baabuurta, aanan la kontaroolin, dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta. Waa in dadka aqoonsi loo sameeyaa. Runtii wadankeena kama jiro wax aqoonsi ah ama ID card ah oo ay qofku wato. Runtii aqoonsigu waa muhiimadda koowaad ee loo baahan yahay in dadka loo sameeyo. Qofka hadduusan aqoonsi wadan, waa in uu ku mutaysan ganaax ama uu ku mutaysan karaa xabsi uu ku mutaysan karaa. Runtii waa muhiim, qof waliba magaalada Muqdisho degan waa in uu aqoonsi wataa. Ciidamada dharcadku waa inay dadkaasi weydiiyaan aqoonsigooda, aqoonsigaasna uu qofka wataa. Qofka hadduusan aqoonsi wadan lama kontarooli karo. Kan maqi kii isqarxinayaba, kii dhibaatada wada miya, ma mid kale, lama kontarooli karo. Qodobka kale ee asaga laftirkiisa aadka u muhiimsan wuxuu yahay waa in mas-uuliyiinta ama ciidamada mar walba qaata lacagaha laaluushka ah ama waxyaabaha la baxay ii fududee laga ilaaliyaa oo il gaara lagu fiiriya. Waa in la dabagalaa. Waa in ciidamadan wadada taagan ee dhahaya $1 ii tur, $2 ii tur, wadadan kuu furaya, waxyaabahaasoo dhan waa in laga hortaga. Haddii aanan, waana dhibaatada ugu koowaad halkay ka bilaamato, waa musuq maasuqa lagu sheegayo bilowgiisa. Waa runtii waa in la ilaaliyaa ciidamadu aysan ahayn ciidamo baahan, ciidamadu ay yihiin ciidamo mar walba si daacada u shaqeeya. Sidoo kale mas-uuliyiinta laftirkooda ay sidaas noqdaan. Tusaale kale, qof baa wadda soo istaagaya, askariga wuxuu leeyahay istaag, haye, waxaan ma wadatid buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu waco nin ay qaraabo yihiin oo meesha ciidamada ka tirsan, asigaasoo waxa wuxuu leeyahay ninka waddada waa inaa u furta. Waxyaabahaas bataata ma mamnuuc waa. Fadlan dowladda waxyaabaha fashiliya ee qaraxyadan sababta u ah kow ayadaa ka ah, waana qodob aada u muhiim runtii. Qodobkaas haddaanan la ilaalin, wax ilaalsamaya malaha. Qodobka ugu dambeeya oo aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay in magaalada Muqdisho wado walba oo soo gasha iyo wado walba oo ka baxdo la ilaaliya. Wado walba oo ka baxda iyo wado walba oo soo gasha, baabuurta isticmaalaya iyo dadka isticmaalaya ee magaalada soo galaya waa in laga warqabaa.
Runtii intaas haddii la sameeyo, waa aniga fikirkayga sida ila tahay, magaalada Muqdisho amni way noqon kartaa, dadku amni way ku seexan karaan, amnina way kusoo kacaya. Laakiin in ay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan qarax sug, goormabuu dhici doonaa qaraxan, ma bishaan buu dhici doonaa, ma berita buu dhici doonaa, ma la kulmi doontaa qaraxan, ma dhiman doontaa, see noqon doontaa, dadku walwal ay ku jiraan. Runtii waa arrin aada looga fiican yahay. Fadlan mas-uuliyiinta dowladda arrintan hala gaarsiiyo. Waa idinka codsanayaa dadka shacabka ee muuqaalkayga daawanaya, hadduu Ilaahay caafimaadku siiyey oo aada awood u heshay muuqaalkayga inaad bilow ilaa iyo dhammaad aada daawatid, waan kaa codsanayaa walaal, waxay tahay inaad muuqaalkan gaarsiisid qof waliba oo aad awoodda gaarsiisid, linkigiisa aada u dirtid oo aad dhahday walaal muuqaalkan sii gudbi. Marka walaalayaal, wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dibadda ama wadamo kale oo aanan lahaynaan qaxooti ku nahay, dhibaato xun ayaan kala kulanaa wadamadan. Walaalayaal, waxa waaye sharafteenii iyo dadnimadeenna hoose u dhacdo. Maalin walba annagaa islaynayna, maalin walba annagaa iscunayna, maalin walba waxaad maqlaysaa intaasoo qof baa la laayay, maalin walba dhiig baa daadanaya, maalin walba waxaan ku idhi waxyaabo waad la yaabaysaa. Marmarka qaar waxaad is leedahay adigu bini aadam ma tihid miya, bini aadam maada ka dhalan miya, naxariistii aawaday, noloshii aawaday, raxmadii aawaday. Dad muslimiinaan nahay, Ilaahay muslimiin buu naga dhigay. Ilaahay wuxuuna yidhi qof walbaba qofka kale yuusan dhibaatayn, deriskaaga ka warqab, waajib baa noogala dhigay. Fiiri, waajib baa noogala dhigay. Waxaa la yidhi deriskaaga yuusan adoo isagoo baahan adigana yaadan cunin. Bal halka la gaarsiiyey diinteenna fiir, siday raxmad u tahay, siday naxariis u tahay, siday annaga noogu sheegayso na leedahay warsaan sameey sida wanaagga ku jiro. Annagiina waxa waaye annagaa bahal isku noqon. Maalin walba waxaad maqlaysaa waxay tahay qof baa jirkiisa xubnihii ugu muhiimsan isbitaalka looga bixiyay ayaad maqlaysaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira isbitaallo dadka cunaya baa ka jira, jirka qofka inta ugu muhiimsan baa laga bixinaya, si qaldan baa loo qalaya, wixii rabaa laga samaysanaya. Dadku way duruufeysan yihiin, dadkii waxay noqdeen ayagaa is cunaya, ayagaa is cunaya, dugaagii xataa wadankeena waa ka carar, dadkiiyaa is cunaya. Marka walaalayaal, Ilaahay wadankeena amni ha nooga dhigo, Ilaahay dhibaatadan wadankeena ha ka dulqaado, Ilaahay ummadan la laynaayo oo sidaan loo baabi'inayo Ilaahay dadka ha ka qabto, Ilaahay qolooyinkan dhibaatada ku haysa ummadda Soomaalida ha ka qabto, Ilaahay dowlad caadil hana siiso. Dowladeenna wax waaye nin walbaba wuxuu raadinaya waxay tahay wuxuu halkaas mariya, nin walba wuxuu raadinaya halkaas wuxuu mariya. Ilaahay madaxweyne caadil hana siiyo, Ilaahay wax waaye madax runta ka sheegto waxa ay dadka u qabanayso Ilaahay hana siiyo. Adduunyadii waan ka harnay, meel xun baan oolnaa wallaahi. Marka muuqaalkii walaalayaal intaas kusoo gabagabeynayaa, intaan muuqaalo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.